Ayuu leeyahay xitaa waxa weeye markaynu waddanka qabsanno systemkaynu gelaynaa, qaar baynu dibadda ka dhigaynaa, xitaa isagoo le baa la hayaa. Marka waxaanu leenahay ninka waxaasoo hadala laga hayo ee sidaas u dagaalami jiray cunfiga le, maantana cunfiga wada madaxweynaha inaad ka dhigato madaxweyne wasiir, wallaahi ma qurux badnayn. Aniguna maxaafid ma yihi, anigu xukuumaddan waan doortay, laakiin maxaafid ma yihi, mucaarada baan ahay. Haygu hambanina, la socda.
U kaadi Rushaak, soo dhawanaada mucaarad maxaa soo dhawarta?
Aa, war waan idin salaamayaa Waridaad TV. Mujaahid, waa ku salaamayaa adig iyo abwaanka Cali Mahdi iyo ninkaa Garaad iyo Gaadh Haye, dhammaan akhyaartoo dhan waa salaamayaa.
Soo dhow, ka qaadan.
Anigu fakarkayga haddaan ka dhiibto, waxaan ahaa dadkii wadani watay ee isbeddelka doonayey ayaan ahaa, oo danta waxaan u arkay inay isbeddelka ay ku jirto. Qodob qodob baan isu dul taagayaa. Mid dowladdii horaan kaga hadlayaa, midna innaga gudaheennaan kaga hadlaya, reerkan aynu inagu nahay, midna Somaliland. Horta reerkan aynu inagu nahay, xaqiiqada anigu aan leeyahay waxa weeye, qodobkaa horta Garaad yidhi waa muhiim. Waxa weeye niyow deegaanaynu leenahay, xeebta ugu dheer Somaliland baynu leenahay oo ay ku taallo 300 oo kilomitir baynu leenahay. Meesha la yidhaahdo Xiis ilaa iyo Batalaale reer kale baynu nahay. Waad og tahay deegaankaasi wuu xidhan yahay, intaasoo dekedood baa iska xidhan.
In yar, in yar, in yar sheega walaalo, aad baan horta kuu salaamaya. Dhiyo arrintaa reerkeeniga daaya. Eeg, halkan reerkeennii uma fadhino anoo kale.
In yar waayo, in yar baa
Somaliland oo dhan bayna daawanaysa. Haa, waxyaabaha gurubadeennii ha lagaga wada hadlo dee, kolle reer gurubay, laakiin reer Somaliland oo dhan bayna daawanaysa.
In yar,
Wixii ummad ahaan inagoo dhammaystiran inoo danuuna aynu ka hadallo taa reerkeena daaya.
Dowladda Waxqabadkii xalay soo bandhigay.
Waan kusoo noqonaya dowladda horta in yar in yar aan halkaa ku
Daakiro, mid kalena waan kaa codsanayaa qofka magaca In yar, qofka magaca reer soo hadal qaada in adeer sideedaba inaga qababa, walaa keena walaa ku kale ma waxay reerka, waayo reer Somaliland oo dhan bayna daawanaya.
Sug, sug, sheegow.
Meesha reer kuma sheekaysanayo, waynaynu ixtiraamnaa dee dadkan kalena daawanaya.
Mi waa sida Inta kale dad kalena soo qabtaa baan rabaa.
Soomaalida kale wayna daawanaysa.
Haye, haye. Waxqabadkuu ka hadal waa saa uu sheegay.
Waaye siyaasadaynu kusoo noqonaynaa. Waxaa marka waxa weeye horta labadan xusbi imika waxay u eeg yihiin labadii xusbiye Maraykanka oo kale ee qoloba ninba siyaasadda meel buu la dhaqaaqaya, xusbiba siyaasadda dhinac buu la dhaqaaqaya. Xusbigii hore dagaal fara badan, sidii xusbigii dee Jamhuuriga oo kale, dagaal fara badan ayaad moodaa inuu inoo sameeyey, colaad fara badan, yacniga aad iyo aad baad moodaysa inuu ugu adadkaa Somalilaanta. Taasina waxay sababtay in dagaalo badan laynagu soo qaado, ma garanaysa, ayuu tanaasulka iyo siyaasadda ku yaray diblomaasiyadda xusbigii hore. Xusbigana waxaad moodaa ila waa xaqeenii 35 sano la cunaye inaynu ka faa'iidaysano oo waddankeena ku dhisanno oo aynu danteenna ku gaadhno, innagoo dee siyaasadeenna wadana iyo go'itaankeena iyo dowladnimadeenna wadana, inaynu siyaasadeenna ku gaadhno iyo inay dee inugu qaraxdo oo dee haddii gacan lagugu yeesho dhaqaale lagu siiyo dantaada waa lagaa fushanaya, dan waa lagaa fushanaya, inay inugu qaraxdo, labadaa mid bay noqonaysaa. Marka weli dowladda jaanis baynu siinaynaa. Ciidamadaa la qarameeyey guul baan u aragnaa, guul baan u aragnaa. Waxaana weeye dowladdii hore maadeeryaal khaladka iyadaa iska lahayd. Waad arkayseen xusbiga Kulmiye isagoo dagaal inagu socdo oo raggeenii la laynayo oo lagu soo gurmadayo, waa kii shirka iska qabsanayey, doorashada waa kii cilaamiyey saddex urura. Waxaasoo dhan in la joojiye bay ahayd marka dagaalka lagu jiro in adeer waxaana may dhaceenba. Waxa weeye markaad dagaal ku jirto wax walba waa inaad joojisaa. Iyadoo aynu dagaal ku jirno buu xusbiga Kulmiye doonayay inuu saddex urur soo saaro oo isagu leeyahay oo uu doonayay inuu wadani biyo raaciyo. Iyadoo aynu dagaal ku jirnaba xusbiga Kulmiye doorashadiisa la qabanayay, ma xaq bay ahayd? Waxa weeye markaad dagaal ku jirto inaad wax walba inaad dhulka dhigtaa. Marka khaladkaa horena iyagaa iska lahaa reer Kulmiye. Iminkana dowladdan cusub inaad si wanaagsan bay wax u wadaa. Meel ay dhaqaalaha ka keentay ma naqaano, waxbay kala deberaysaa.
Rusheega u yarkaadii waxbaan kaa weydiinaynaa oo hadalka soo koobaysa. Hadalkii Khadar yidhi saad aragtay?
Wani hadalka Khadar yidhi oo keliya ma aha.
Dee mee noo jawaab.
Ha, hadalka Khalad yidhina waa khalad weeyaan. Hase yeeshee inaadeer reerkani mucaaradnimadii bay la qabsadeen, qayladii bay la qabsadeen. Waxa weeye weli waxay u baahan yihiin information dheeraad iyo waqti in la siiyo.
Reerka inaga daa, ninkan waa kii Cali Mahdi noo sheegayay. Mawduuca reerka soo qaadi, Khadar baynu ku hadlaynaa ya.
Haa, xusbigaa iyo asxaabtiisu inaadeer waxay u baahan yihiin Faransiisku wuxuu yidhaha marka shaqada la barayo qofka information baa la yidhaha, information waqti baa la baraa, training bay inaadeer u baahan yihiin. Ingiriisina waa training. Marka khaladaad badan xusbigaa iyo asxaabtiisa khaladaad badan waa lagu arkayaa, khaladaad badan way gelayaan. Waxaanu leenahay khaladaadka iska daaya, wixii aan dani idinku jirin oo ummadda idinku kicinaya faraha ka qaada, dantiina usoo baydha. Ilaa iyo imika wixii la taaban karo waxaanu idinka haynaa ciidankaa la qarabiyo. Ilaa iyo imika waxaad haysaan oo hadalka iga soo ilaa iyo imika qodob la taaban karo oo muhiima oo aynu wadani ku shaabadayno inaadeer waxaynu haynaa ciidamada la qarameeyey iyo inaadeer intaasun baynu haynaa. Waxaanay kusii warwareegayaan waa wixii Kulmiya qabtay. Waxa weeye wix waaweyn baynu u baahannahay oo ay iyagu sheegtaan wadada Ceergaabo kale.
Thank you.
Waa ku salaamaya. Haye, haye, masata masata.
Laakiin hal kelmad baan walaal horta doonaya inaan ku daro.
Haye, haye, soo dhawaa.
Halkaa kelmadna horta in la doodo oo aragtiya iska soo horjeeda ay doodaan oo si aqoonaysan oo cilmiyeysan oo caqliyeysan loo doodo, wuxuunbaa ku hagaagay, horta waxba kuma xumaadaan.
Waa good point.
Inta badan waxaan arkaa doodaha TikToka ka dhacaya reera iyo qabiilo iyo wax iscaayugsa leh, waxaasoo ka qurux badan oo aragtiyo iyo afkaar kala duwana lagu doodayaa ka wanaagsan oo waddankeenana runtii wax taraya. Marka guud ahaan horta reer Somaliland mid baan u sheegaya, waa niman yahow ciidamada qaranka ee jiidda inaga joogay ee aynu daawanaynay ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga, iyadoo layskaga soo gurmanayo, inaguna gurmadaynu u fidino daaye, aynu daawanayna, barhkoodna jabkooda ku farxayeen, barhkoodna guusheeda ku farxayeen, ee ina difaacayay ee aynu xiniyahooda iyo kartidooda aynu ku seexano. Warnimay horta inaga daaya dhaliil, cidna yaan cid dhaliil looga dhigin arrintaa. Ciidanka qaranka waa ciidankeennii, jab kastoo gaadhaa waa waxayna gaadhay, guul kastoo gaadhaana waa waxaynu wada gaadhnay. Ciidankeenna qaranka inagu markhaatiyadan aynu isku furayn iyo waxaynu jirna iska dayn. Ciidankeenna qaranku ixtiraam bay naga mudan yihiin, way inoo dhaawacmaan, qaar baa u naafoobay darteen, qaar baa inagoo meelaha iska daawanayna oo iska sheekaysanayna cadow se inooga celiyaan oo cadowga dagaalamaan oo sharafteena iyo cirdigeenna oo maanta dhallinyara oo ina laaleeg baa maanta curyaamiina. Intaas oo dhalinyara oo naafowday baa Hargeysa joogta oo dagaalka kusoo naaf oon wax kale u naafoobinay, ileen mushaar ma qaataan oo dhaqaalo ku filan ma qaataane. Qadiyadeennime ceeb bay inagu tahay in aynu way jabeen iyo waa la baacsada iyo waxa aynu idhahnaa waa gunnimo halkii ugu hooseysay. Inaga daaya arrintaa, ciidanka qaranka inaga dhaafa. Wixii kale baan isku dhalina, laakiin nimanka ciidanka qaranka la yidhaahdo haddaynan waxba tarayn, haddaynan u hiilinayn, haddaynan ka mid noqonaynin, haddaynan say naftooda u bixinayaan inaga darteen u bixinayan, inaguna u berbersaagayn, haynaga ceeb la'aadeen. Mucaarad iyo muxaafid ba nimankaas haynaga ceeb la'aadeen. Intaasaan aragtidaasaan inagu yara
Laakiinse hadalka wasiirka madaxtooyada miyaa laga doodi karay? Sax iyo khalad wuxuu ahaa.
Maya, taa waa laga doodi karaa. Waxaan sheegayaa qolo muxaafid iska dhigaysa ayaa isla ciidanka beri baa la baacsan jiray beri wax minaha waa dhaqan gumeed weeye. War ciidanka qaranku waa dadkeennii, waa inagoo dhammaystiran bay naga yihiin ciidankeena qaranka.
Waa ceeb.
Wixii kaleba aan isku xagxagano, ciidankeena qaranku waa iyo calankeena labaduba waa inay noqdaan wax inaga go'an. Wixii ka hooseeya aynu ka doodno, laakiin qof ma dhegaysan karayo qof intuu halkaas soo fadhiista ciidankaa la baacsan jiray, ciidankaa lasoo baacsaday. Mal waxaas waa dhaqanka gunta. Ciidankan qaranku waa dadki. Anigu waxaan idhaahdaa, anigu Daakirow, sida adiguba ogey, dadkii xogogaalka u ahaa dagaalkooda ilaa bilow ilaa dhammaad baan ku jiray. Wixii dhibaato anigu isma lihi dhibaato weyn baa gaadhay. Wixii dhibaato ciidankeena gaadhay waxay ahayd, war nimanka ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga intaasoo kunoo kilomitir maalin walba layskaga soo gurmanayay ee 7000 oo inan keliya halkaa inaga joogtay aynu ku daawanaynay ee Hargeysa iyo Burciyana aynu ku xafladaysanaynay, iyaguna halkaa afarta jiho lagaga imanayay. Taas waa ceebteenna, iyagu ceebtooda maaha. Kii dhintayna ceebtiisa maaha, kii dhaawacmayna ceebtiisa maaha, kii dib u soo baxayna ceebtiisa maaha.
Caliyow, sidaas inaad adigoo dee
Gaadhayo, horta may inaad dhegeyso. Gaadhayo, ma dhowey waxaa tiri ciidankaa waa lasoo baxso. Gaadhayo, kuwa adiga kula mida ee taraaglayaasha ee Maraykan jooga doolarka inaad ersa ay usoo dirayeen si ciidankeenna loo laayo.
Adiguna halkanaad ka leedahay halkaad teedii inaad aad buuxin lahayd ayaa waa lasoo baacsaday, waa lasoo carar leh. Waxaas waa wax sharafteenu iyo inaad cirdigeena aynu caayine. Ciidankeena qaranka inoo dhaafo oo aynu afka ka dhowrna haddaynu waxba taraynin, aynu u ducayno, qalbigu nuga ducayno inaad rayaal iska dhaafo.
Ka hal taladaada aniga ma qaadan, madax dhaqameedka tan qaado.
Waaya, mid yar baan idiin sheegaya idinka laftarkiina dee wixii waa dood oo marka hore waxaa laga hadlayey hadalkan dee wasiirka madaxtooyada iyo hadal yimi iyo halkaa ku saabsan baynu ka hadlaynay. Waa anigu diiday arrinka iyo siduu u yidhiba dee wasiirka madaxtooyada waan diiday. Midna waa qiray oo wax la qiro oo wax la sheego. Ciidanka Somaliland cidina igama xooga galsanayn anigoo halkan jooga inaadan wax allaale wixii inu qaban karayo oo qabtay. Waxaan malaynayaa 200 oo nin way ka badnayd intaan xidhiir la lahaa ee ciidanka qaranka ee berigaas. Waxaynu ognahay ciidankaasi dagaal buu dee galay, xitaa Kismaayadaad sheegaysa iyo Warbuntlandtaa ugu dhow 21 casho markuu dagaalku soconayey ee far lagala bixi waayo dumar iyo ciyaal ayay soo galeen dee. Marka waxaynu bal iminka ciidanka maxaa lagu yaqaanaa? Fulayga iyo in taliyaasha la kala bedelo, in fulayguna caan noqdo xilliga dagaalka, geesiguna ku caanba. Rag baa waxaa jira darajada labaa lagu qaataa, midna aqoon iyo xilliga degan waxbaa lagu qaataa. Ragga badankiisa caalamku wuxuu ku dallacaa darajada dagaal baa lagu dallacaa. Nin ku dallacay dagaalka ma jirin, nin darajo ku waayeyna ma jirin, nin xilkii ku waayeyna ma jirin. Kii xukumayey baa weli sidii u xukumayey. Xitaa jabka ugu badan markuu soo gaaray 25-kii, kii ciidanka xukumay laynama sheegin waxa dhacay, cid xilka lagagama qaadin. Inaadeen xukuumaddaasi iyada ayaa ciidanka jebisay, cid iinama jebin. War Soomaaloo dhan hadday isugu keen timaadaan oo seven haystaan ka adkaada. Anigoo maanta aanay Soomaaliba sacaboolay tahay, hubkan haysta ciidoma haysan. Inaadeer maamul xumo iyo aqoon darro ciidanka loola tegey iyo tudhaala la'aan baa ragga ku gacan galay.
Ciidanka walaal Gaadhayo waa inaad waa codsay iminka inaga daa inaad please inaga dhaaf.
Waaya inaadeer dee waad nacaydo gudhumid.
Waa ceeb ina adiga maaha inaadeer, wallahi adiga maaha.
Waaya.
Ee waxaan ka hadlayaa qof kasta oo hadlo muxaafid ka dhigaya ciidankii qaranku caayaya.
Waan ka gudbaybaa. Waayahay.
Waayo ciidanka qaran haddaad muxaafid tihiin maanta idinkeena ciidankeena qaranka inaga daaya, ceeb weeye.
Arrintaa Cali waan ku oran qabaa, arrintaa
Halkaasaan ku jooji.
War inaadeer, Inaadeer, horta gaadhayow.
Maya, halkaasaan ku joojiya. Cali Mahdi iyo waridaad.
Horta iya baa kaa dhex gelaya.
Waa ka baxayba.
Annaga inaad nacayda ma noogta.
Taa ka Taa ka baydhaba, taa ka baydhaba horta
Ya. Horta la sugda su'aal ku jawaabayaa. Wada cayda baa annaga inaad nacaydo, haddana ka aamusa moogta. Waxaad tiri qol madax dhaqameedkii baa qol ka soo furatay baad haddana wax ka aamusa. Ya.
Waayahay, raalli haado.
Dee xaal- Ya.
Inaad horta mid beedi. Bal waaya weji kale u yeelaynaa ee idinka
Inaga
Idinka laftarkiina idiin haya. Khafiifiyey aan laga khafiifin, welina khudbaddii ma soo bixin. Kolley madaxweynihii horena dee muranka xisbiga Muuse isaga laftarkiisu waxbuu dhinac buu dhinac.
Haddaan arko laba nin oo murmaya.
War annaga Kulmiye ahayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Somaliland meel kastoo joogtaan, shaydaanka iska naara. Meeshan dowlad cusub baa ka dhalatay. Dowladdaa ka dhalatayna waxa weeyaan waxay la iman Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Waxaad moodaa beryahan dambe madax dhaqameedkii iyo dhalinyaradii reer Somaliland ba inay dib inoogu celinayaan berigii Nacigaal, Allah u naxariiste, ee xaafadaha layska soo shiishiidi jiray. Marka waxaan leenahay waniba baasha shan ka dhiga oo baasha caadifada marka hore ka reeba. Meeshan ninbaa 5 sano haysanaya amba 7 sano haysanaya. Welibana dee xukuumaddu markasta waxay u badan tahay beesha dhexe, Allaha barakeeye.
Qof xaasida unbaan bahasha marka hore aan dee sheeginba. Marka laga reebo reerkaa waxa weeyaan Samaroon, inta kale reer Sheekh Isaxaaq bay ahaayeen. Annagu haddaanu nahay beelaha degan Somaliland, gaar ahaan Muuse Dheriye, waxaanu doonaynaa inaan madaxtooyada fadhiisano 10-ka sane ee soo socda. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraahdaa, waxa weeyaan basal baa basal la qurmisa, baruur baa baruur qurmisa. Maadaamood beesha dhexa tihiin oo reer Sheekh Isaxaaq tihiin ood waxa weeyaan ubuucdii Somaliland tihiin ood milixdii Somaliland tihiin, war ilmaadeerayaalow, baashan qabyaaladda iska daaya. Iminka laba Hargeysa waa laba daamood, dooxaasaa u dhexeeya. Anigu nin waxa weeyaan daantaa Qacan Libaaxa degan baan ahee, Isaxaaqa iyo la dega waxa weeyaan Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo in reer Caynaashaa. Dee iminka haddaa la islaayo daantaa iyo daantan hadday istisho, waan shiidka dhinacuma ka gelaya. Waxa weeyaan mana qurux badna. Markaa baashi qabyaaladii waxaad moodaa beryahan inay isku tababaranayaan amba ay isku hilbayaan reerkii dhammaa ee loo dhiibay ummaddan masiirkooga hadday reer Sheekh Isxaaq yihiin. Markaa ilmaadeerayaal, waxyaalaha qaar waxaa la yidhi nin jaarkaaga waxa weeyaan ceebtaada og, inaad sirtiisa haysana waa dili kartaa baa layidhi. War ilmaadeerayaalow, waxyaalahan aad wadaan dumarkii iyo ciyaalkii TV qarankaynu daawanayna, iminka TV kalaad noo shideen. Horta marka hore waxaa inaga daaya. Nin baa yidhi ooda sooqaadkooga iyo koruqaadkooga waa isla gurigen. Marka anigu waxaan leeyahay Isaaq Isaaqun baan u aqaana. Anu markaa nin reer Sheekh Muuse ahay, Isaaq waa ii Isaaq. Xalay toole iyo shalay heesii la qaadayey idinkounbaa isku dee waxa weeyaan abwaanka heesaha xalay xitaa sameeyey. Waxaa laga yaabaa dowladdii Muuse Biixi buu soo saari lahaayee jaanis buu waayey. Markaa tan Ciruu soo saaray. Madaxtooyadii xataa fanaaniinteedii kumay jirin, hadday noqoto Faysal Taye iyo Digaalayare iyo wasiirka xitaa warfaafintu cadaaladdaruu sameeyey. Waxaasoo dhan baa anaguba tirsanaynaa. Haddana markaanu aragno beeshii dhammayd ee Siiraanya ka dhashay, ee Inacigaal ka dhashay, ee Tuur ka dhashay, ee